Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo si toos idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan hadduu Eebba raali ka noqdo daawadayaal waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Dowladda Soomaaliya oo ka tacsiisay geerida Allah u naxariistay siyaasi Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Xisbiga Wadani oo dacwad ka gudbiyey shaqaale dowladeed oo ka qayb galay shirweynihii afaraad ee xisbiga Kulmiye. Dowladda Maraykanka oo uga digtay Shiinaha isku day walba oo ay dooneyso in ay dib u qabsato jasiiradda Taiwan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal, hase ahaatee qadar xayeysiisa. Warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa ku geeriyooday magaalada Jigjiga, sida warkan oo noogu dhammaystiraya waryaheena Cabdiqani Boos oo ku sugan istuudiyaha magaalada Boosaaso ee SBC.
Anigu han siyaasadeedoo dambe oo igu hadhay da' baanahay. Geeska Afrikana wax badan oo fursadaha hadda ka muuqda oo siyaalo badan oo taariikhdu waxyaalaha horeynan arki jirin baa inoo muuqda.
Magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxaa ku geeriyooday Cali Khaliif Galaydh oo ahaa siyaasi caan ah, xilal kala duwanna ka soo qabtay Soomaaliya. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee Cali Khaliif Galaydh lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa in ra-iisul wasaare uu ka soo noqday dowladdii kumeel gaarka ahayd ee lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti, taas oo madaxweyne ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Marxuumka sida lasoo tabiyey 2 maalmood ayuu ku xanuunsanayay Jigjiga, waxaana uu ku geeriyooday da'da 78 sano jir. Brofesor Galeyr waxauu ku dhashay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool 15-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 1941-dii, halkaas oo uu kusoo qaatay qeybihii hore ee noloshiisa dhallinyaronimo iyo waxbarashadiisii aasaasiga ahayd. Waxbarashadii dugsiga sare waxa uu degmada Sheekh ka dhammaystay sanadkii 1962-dii. Heerkii aqoonta maadiga ahaa oo qeyb ka mid a uu kusoo qaatay jaamacado dibadda ku yaala waxa uu ka gaaray ilaa darajada PhD, waxaana uu bare ka noqday Soomaaliya. Cali Khaliif waxa uu door weyn ka soo ciyaaray siyaasadda Soomaaliya 10-kii sano ee lasoo dhaafay. Dhowr sano kadib markii Soomaaliya xorriyadda qaadatay ayuu si weyn uga soo dhex muuqday saaxadda siyaasadda, isagoo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya intii u dhexaysay 1965-tii ilaa 1967-dii. 1980-kii ilaa 1982-dii waxa uu soo ahaa wasiirkii waxbarashada ee dowladdii kacaanka ahayd ee uu madaxweyne ka ahaa Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Ka hor inta aan loo magacaabin xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sanadkii 2000, waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaankii lagu yagleelay shirkii Carta. 13 bilood markii ay dhisnayd xukuumaddii uu ra-iisul wasaare ka ahaa, xildhibaanada baarlamaanka ee xilligaas ayaa kala noqday codkii kalsoonida. 20-kii bishii Augosto sanadkii 2012-kii, Cali Khaliif Galaydh waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii loo doortay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sanadkii 2014-kii, Cali Khaliif Galaydh waxaa loo doortay madaxweynaha maamulkii la magacbaxay Khaatumo ee gobolada Sool iyo Sanaag. Doorasho dhacday bishii Ogosto ee sanadkaas ayuu uga guulaystay Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ahaa musharaxii kula tartamayay xilka madaxweynaha ee Khaatumo. In muddo ah ayuu u ololeynayay in maamulkiisa uu aqoonsi uga helo dowladihii tan iyo xilligaas soo maray Soomaaliya, hase yeeshee uma suuragelin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhim raajicuun. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Gabiley ee Somaliland, sida warkan inoogu dhammaystiray wariyahena Maxamed Wadiin.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigan uu hogaaminayay ayaa waxay ka qayb galeen xafladda qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Xafladani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, wasiiro, agaasimayaal maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, cuqaal, waalidiin, marti sharaf lagu soo casuumay iyo mas-uuliyiin kale.
Ugu horreyn waxaa xafladda ka hadlay oo iba furay gudoomiyaha jaamacadda Timacadde, Brofesor Cismaan Aw Yuusuf Magan, waxaanuu ka warbixiyey marxaladihii ay jaamacadda Timacadde soo martay iyo jiilasha aqoonta ka dhisan ee ay jaamacadda Timacadde soo saartay muddooyinkii u dambeeyey.
Waxaa kaloo iyaduna aanu ku guulaysanay sanadkii lasoo dhaafay inay soo gasho ardaydii ugu badnayd abid, maxay jaamacadda Timacadde, taasi oo ay keentay micnihii dee waxa weeye qof kasta u arkaya tayada waxbarashada jaamacadda Timacadde. Waxaa kale oo aan ku guulaysanay in ardaydii ugu badnayd abid ee scholarship hesha jaamacadaha public-ga ah oo u adeega ummadooda, aan ahayna jaamacad qof iska leeyahay, ah asad ummaddu ay leedahay wey. Waxaa kaloo iyaduna aan ku soo kordhinay laba kuliyadood oo kuliyadda maxay ahayde ilkaha dentist-ka la yidhaahdo iyo kuliyadda HRM-ka. Waxaan odhan karaa guud ahaan waxay jaamacadda ku guulaysatay inay daboosho baahidii waxbarashada sare ee gobolka. Waxaa ka qalin jebiyey 8dii sane lasoo dhaafay arday aan ku qiyaasi karno ilaa 1200 arday. Waxaana ugu yaraan markay ugu yar tahay 95% ardaydaasi shaqay heleen.
Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID Maxamed Cabdi Qowdhan oo ku hadlayay afka odayaasha gobolka Gabiley iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan halkan uga ducaynaynaa ardayda maanta ka qalinjebisay dufcaddii sideedaad ee jaamacadda Timacadde oo ah sideed kuliyadood. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaa halkaan horta u hambalyanaynaa macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Anigu waxaan halkan markii jaamacaddan la furiyo waan imi, alxamdulilah. Aniga maalinta waxa waa nimi Siiraanyo, markaa laba guddoomiyaan lahayn, waa intaanu dalicin isagu ma og tahay. Waxaynu ku helnay waxa weeye waa talada dalkiina iyo magaaladiina gacanta gashateen. Dalkeena waa inaynu ilaashanaa. Dalkeena nabadda aynu haysanno ayaynu wanaag ku gaadhina. Dimuqraadiyadda aynu haysanno ayaa qofkii shaqayn waaya food gacanta food baa lagu ridaya. Haddaynu imika 10 ayaan ahayn meeyaroo maxamiimiin oo kale ah, magaalooyinka ay qurux badnaan lahayn.
Waxaynu u hambalyeynaynaa oo aynu halka dee isugu nimi ardayda qalinjabinaysa. Waxaynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay qalinjabinta ha idinka dhigo mid aad naftiina iyo qoyskiina iyo gobolka iyo qaranka iyo adduunkaba wax kaga beddeshaan. Qalinjabintu maaha, waa tii halkan laga sheegay, maaha dhammaadkii waxbarashada, maaha dhammaadkii waxbarashada. Waxbarashadu ma dhammaato weligeed.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna geestiisa halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay.
Marka hore waxaan leenahay dhalinyartii hablihii nomale maanta halka qalinjabinaysa, dhammaantiin hambalyo, hambalyo, alfa mabruuk baan leenahay, alfa mabruuk. Waxaa kaloo bogaadeynaynaa ama u ducaynaynaa macallimiinta jaamacadda iyo maamulka iyo maarata iyo profeseerka guddoomiyaha jaamacadda oo iyaguna runtii kuwa mudan aynnu u hambalyeyno ama u ducayno, oo aynu arkayno midhaha inay soo saareen kuna soo dadaaleen muddadaas. Iyagana waxaan leenahay jasaakum Allah khayr, aad baan iyagana ugu hambalyeynaynaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay kuliyadaha ay jaamacaddu bixiso. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wado, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Shirkadda Yaasiin Group ee safarada ayaa xafiis cusub ka furatay magaalada Garowe, sida warkan noogu dhammaystiray waryaheena Cabdiweli Cagaarane.
Shirkadda socdaalka bariga iyo galbeedka ee Yaasmiin Group ayaa magaalada Garowe ka dahfartay xafiiskeeda caasimadda Puntland. Shirkaddan oo ah shirkaddii ugu horreysay ee bilowda safarada bariga iyo galbeedka ee gobollada dalka ayaa munaasabadda daafurkeeda waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland, agaasimaha boosada iyo isgaarsiinta wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland, xildhibaano, mas-uuliyiinta shirkadaha kala duwan iyo odayaal dhaqameed. Daafurka shirkadda Yaasmiin Group ayaa waxaa hadal ka jeshay Bashiir Cabdikuusi iyo Maxamed Yuusuf oo ka tirsan madaxa sare ee shirkadda Yaasmiin Group.
Maanta waxaad halkan isugu nimi furitaan xafiis cusub oo shirkadda Yaasmiin Group ka furanayso Garowe, xarunteeda Garowe. Shirkadda Yaasmiin haddaan warbixin yar ka bixiyo, waa shirkad shaqaynaysay muddadii haddeer kambaniyadu ahaayeen iyo ka horba. Waxaan u malaynayaa waa shirkadday ka soo asaasmeen dhammaan shirkadaha ka shaqeeya gobollada bariga iyo galbeedka, magac kasta ha yeeshaane, waa shirkadihii ay ka soo asaasmeen.
Oo ka shaqeeya Puntland iyo Somaliland, marka laga reebo localka shirkadaha ka shaqeeya. Waa shirkadda hooyooyinka shirkadaha. Waxaanu keeni doonaa, shirkaduhu waa la tartamayaa, tartanku wax badan buu gelayaa. Service aanu kaga duwanaa shirkadaha kale baan insha Allah soo kordhin doonaa. Waxyaabaha ka midka ah, dadka gaadiidka dad badan baa la saara, ma saari doono insha Allah. Gaariga 14, saddex qof la saari jiray, insha Allah sideed qof ka badan saari mayno annagu. Waxaana keenaya in dadku ay nafis helaan.
Shirkadda Yaasmiin Group oo awalba ka shaqayn jirtay gobollada dalka sida Boosaaso, Baran, Qardho, Garowe, meesha la yidhaahdo Burco, Hargeysa, Wajaale, oo awalba lagu yaqaanay adeeg hufan iyo soo dhoweynta macbiisha. Iminkana maanta magaalo madaxdii Puntland ayaanu ka furaynaa, magaalada la yidhaahdo Garowe.
Aadan Cumar Nogaal oo ku hadlayay afka shirkadaha ayaa soo dhoweeyey furitaanka shirkadda Yaasmiin Group xafiiskeeda ay ku yeelatay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Waxaan aada ugu faraxsannahay shirkadda Yaasmiin Group ay maanta caasimadda Garowe ka furatay xafiiskeedii ugu horreeyey. Waana soo dhaweynaynaa shirkad ahaan anagu, hambalyaan leenahay. Awalna gobollada kale xafiisyo badan bay ku lahayd ay ka shaqayso, aan koonfurta ka ahayn. Inta kale gobollada dhan xafiis bay ku lahayd, maantana Garowe ka furatay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, hambalyaan leenahay.
Dhinaca kale, agaasimaha madaxa boosada iyo isgaarsiinta wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland iyo xildhibaan hore Siciid Daahir ayaa dhankooda hadal ka jeeshay munaasabadaasi.
Ka wasaarad ahaan, wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta iyo boostada, waxaanu rajeynaynaa dhowaan, haddii Ilaahay idmo, in waddanka laga hirgeliyo adeegga loo yaqaano boostada ee Soomaaliya dib loo soo celiyo. Shirkadaha iska maxay tahay ka shaqeeya gobollada ee transportationka qaadana waxay noqon doonaan kuwo loo baahdo oo adeegaas qayb lixaad la ka qaadan doona, insha Allah. Shirkadda Yaasmiinna waxay ka mid tahay shirkadaha run ahaantii gaadha gobollada intooda badan.
Shirkadda waxaan leenahay xafiiska waa la soo daahdeen, hadda haddaa furteenna waa soo dhaweyneyna. Waxaan insha Allah u rajeyneynaa shirkaddu inay hamigeeda iyo higsigeeda ku guuleysato baan Ilaahay uga rajeyneynaa. Marka laga hadlaayo businesska ama ganacsiga, matalan hadda shirkadaha kan socdaalku dhowr faa'iido baa bulshada ugu jira. Bulshadu waxay ka heshaa, waxay samaysaa shaqo abuur, bulsho badan baa shaqo ka hela.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dowladda Puntland Mustafa Daahir Aadan ayaa bogaadiyey shirkadda Yaasmiin Group oo xafiiskeeda ka furatay maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Shirkadda Yaasmiin Group xafiiskeeda gobollada Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe, runtii ka wasaarad ahaan, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo maalgashiga, aad iyo aad bay sharaf noogu tahay inaan kulankan ka soo qayb galno. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa ganacsi kasta oo kusoo kordhaya caasimadda iyo waddankaba. Runtii dhiirigelin baan u sameynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Wixii annaga ka wasaarad ahaan roolkayaga ah waa qaadanaynaa, hadday ahaan lahayd dhanka shuruucda iyo muxuu ahay fududeynta ganacsiga, diyaar baan u nahay, waan soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa mulkiilayaasha.
Cabdulla Cagarana, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
26 arday oo baratay cilmiga ICT-ga ayaa ka qalinjabiyey dugsiga Grobatis ee Garowe, kaasi oo ay maalgelisay hay-adda Shaqadoon, sida warkaana noogu dhamaystiray wariyeen Maxamed Saalax.
26 arday oo bartay cilmiga ICT-ga ee kombiyuutarka ayaa ka qalin jabiyey iskuulka Garobitis, oo ah barnaamij ay fulisay hay-adda Shaqadoon, iyadoo ay maalgeliyeen Midowga Yurub iyo dalladda Somrep. Cabdirashiid Ciise Cismaan oo ah maamulka Garobitis iyo Faarax Maxamed oo ka socda hay-adda Shaqadoon ayaa faahfaahinaya barnaamijka ardadani ay ka faa'iidaysteen ee Garobitis iyo Shaqadoon.
Kale Garobitis, insha Allah waxaan jecelnahay inay sii furnaan doonto waqti badan oo arday dambe iyo kuwa imaan doona ka faa'iidaystaan. Ardadan hadda waa ka faa'iidaysteen, waana dhameeyeen. Ardadaasi hadda xirfad waxay aqoon xirfad u leeyihiin oo maanta xilligaa la taagan yahay oo 6 bilood ka hor aan xirfad u lahayn sida loo sameeyo web developmentiga. Web developmentigu wuxuu ka kooban yahay waa HTML-kii, CSS, Bootstrap, MySQL, Iyo graphic dhammaan uu ka kooban yahay. Sidoo kale qolyaha graphic waxay barteen Adobe Photoshopkii, Adobe Illustratorkii, sketchkii iyo designka dhammaan, wuxuu design lagu sameeyo iyo video, muxuu ahaa, motionkii. Ganacsatada iyo businesska waxaan ka codsanaynaa inay ardadaas, muxuu ahaa, ay shaqooyinkaas ay xirfadda leeyihiin ay ku shaqaaleysiiyaan ama ay ku qabalaan.
Shaqadoon waxa ay diiradda saaraysaa sidii ay u horumarin lahayd xirfadaha iyo hibada dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka joogaan waddanka Soomaaliya. Shaqadoon barnaamijyada ay wado waxaa qayb ka ah barnaamijyo ku salaysan tiknolojiyada ICT-da, sida aad maantaba aad arkaysaan, sida barnaamijkan Growbits aada u jeedaan. Muhiimadda ay Shaqadoon u samaysay waxa ay tahay in lagu horumariyo aqoonta iyo cilmiga tiknolojiyada casriga ah ee dhallinyarada dowladda Puntland. Garowe oo ah caasimadda Puntland waxa ay nasiib u yeelatay in laga furo iskoolkii ugu horreeyey oo noocan oo kale ah oo technology school ah.
Gudoomiyaha dalladda ururada dhalinyarada Puntland, Liibaan Maxamed, iyo qaar ka mid a ganacsatada iyo waalidka munaasabadan kasoo qayb galay ayaa sidoo kale hadallo dhiirigelina halkan uga jeediyey ardayda.
Walaalahay Shaqadoon door fiican bay qabteen, dhallinyarada aad bay ula dadaalaan, way mahadsan yihiin. Garab Betisna waa waxaan leenahay waa wax loo baahan yahay, aan la iska indhatiri karin. Waxaan kula dardaarmi lahaa dhallinyarada inaan intaa looga harin, maalgelin loo raadiyo, internship loo raadiyo oo meel ay xirfadooda kusoo bandhigaan masrax. Web designka iyo graphic designka iyo web developmentiga maanta waxa loogu baahi badan yahay ee loogu shaqaysto. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo ardadii aan ka qayb qaatay soo saaridooda, iyagoo maanta waxbarashadii dhamaystay oo maaragtay shahaadadooda qaadanaya.
Ardayda ka faa'iidaysatay iskuulka Garobits ee bartay cilmiga ICT-ga ayaa dhankooda inala wadaagaya dareenkooda.
Magacaygu waa Maxamed Cabdisaq Cabdiraxmaan, ka mid ah ardayda maanta ka qalin jebisay ee Garowe Bits Academy. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mahad dhammaanteed waxay u sugan tahay Allah marka hore, kadib waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo agaasinka iyo macallimiintaydii sharafta lahayd ee Garowe Bits Academy inta aan ku soo guda jiray, runtii si fiican oo qurux badan igala soo qayb qaatay hayaankayga waxbarasho. Run ahaantii maanta dareenkaygu waa dareen farxadeed.
Bismillaah, magacayga waa Safiya Maxamed Cabdalla oo ka mid ah ardayda maanta ka qalajibisay Garowe Bits, baratayna qaybta web developmentiga. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka qalajibiyo Garowe Bits. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu anficin doono mustaqbalka dadkayga, dadkaygana wax ugu qaban doono insha Allah.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Aqoon-yahan Mustafa Cabdifitaax Maxamed ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, sida warkan oo noogu dhammaystiraya waryaheena Cali Dhagjar.
Aqoon-yahan Mustafe Cabdifataax Maxamed Cabdi Hiirad ayaa Buuhoodle kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya sanadka 2021. Munaasabadan waxaa lagu casuumay cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada, ururada haweenka iyo bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle. Waxaana halkan ugu horeyntii ka hadlay musharaxan oo soo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono haddii xilka loo doorto. Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa iyana dhinacooda halkan ka hadlay.
Maadaama oo ay shaqada xildhibaanku tahay ama qofka ku matalaya bulshada golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed, shaqada laga rabaa ay tahay: kow, inuu ilaaliyo shuruucda dalka iyo xuquuqda muwaadin kasta oo dalka ku nool, inuu raadiyo xuquuqda bulshada uu matalo isagoo la xisaabtamaya dhammaan laamaha dowladda ee u adeega bulshada, inuu ku shaqeeyo rabitaanka shacabka uu matalo ee uu ku fadhiyo kursiga, ee uusan noqon shaqsi iskiis u shaqo tegay ama danta reerkiisa keliya ku maqan, inuu u kuurgalo kana warqabo in muwaadin kasta oo bulshada ka midi uu helay xaqii uu dowladda ku lahaa. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan inaan idinku matalo Jagadaas ama booskaas wakiilada shacabka Soomaaliyeed waxaan idinku adeegi doonaa si daacadnimo ah, hufnaan iyo dhexdhexaadin ay ku jirto. Waxaan ku shaqayn doonaa rabitaankiinna, codkiinna iyo waxa idinku aad doonaysaan. Waxaan ka shaqayn doonaa midaynta iyo toosinta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada aan matalo iyo deegaanka layga soo doortay. Waxaan ku howlanaan doonaa raadinta xuquuqda aad ku leedihiin dowladda dhexe.
Inuusan ku hadlan inuu la dhaafsiisnayn oo nin dabad ka yimi ama oo dalka xoogaal u ahayn uu yahay, ee uu dalka xoogaal u yahay, waxbarashadiisa iyo aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo sida loo yaqaano wuxba inay Buuhoodle ku kooban yihiin baad moodaado kuwii hore aad moodi inuu wax ka yar duwan yahay. Marka waxaanu codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad nala doorataan. Annakuna waa doonanay, idinkuna inaad nala doorataan.
Oo aanu ku soo dhowaynaynaa hadda innaga inta badan siyaasadaha Maraykan baan ka imid iyo Ingiriis baan ka imid iyo meelheblaan ka imid iyo Xamar baan ku dhasho, markii dambena xaggaasan jaamacadda kusoo dhammaystay baa inta badan xafladaheenna iyo degaamadeenna lagaga hadla. Hadda waa ka rogoo laba saaro, Buuhoodlaan ku dhashay, Buuhoodlaan dugsigii kaga baxay, isagaan jaamacaddii kaga baxay bay maraysaa. Degaankana qofka jooga unbaa warhaya, degaanka qofka jooga unbaa warhaya. Marka waxaan leenahay, waxaan kugu sii tixgelinaynaa oo kugu dheeraad kaaga dhiganaa, degaanka qofkii ku dhashay baa tahay, qofkii jaamacadda kaga baxayna waa tahay. Dhallinyartaan u baahan nahayna waa taa weeye ee raba in dalka iyadaa ogaan karaysa ee loo baahan yahay inay soo diyaariso, soo sharaxdo.
Qodobka koowaad, waa nin Buuhoodle ku dhashay, wax ku bartay, dhallinyaro ah, firinfircoon. Qodobkaa waa ugu faraxsannahay. Qodobka labaadna waa ugu faraxsannahadoo waa nin ku soo barbaaray qoys dhaqanka Soomaaliyeed ah oo soo talin jiray oo la yaqaan oo garan kara isku xidhka bulshada. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu ku guuleeyo damaca siyaasadeeda uu leeyahay.
Ilaahay xilka uu doonaya Allah u fududeeyo. Aad iyo aad baan Mustafa u soo dhaweynayaa. Dadka dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ee degaankan aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waa idiin salaamayaa.
Waxaan leenahay caanaha qofkii iska qubay mar kale loogu celin waa. War waxaan leenahay qofaan ina anfacayn yaynaan meeshaa geyn. Waxaan leeyahay cuqaasha, war Ilaah baan idinku dhaariya, maanta aan ka fiirsanno oo aan intaan ka midowno innagu waxa yar isku caydhcaydhsanayna intaan iska dayno, qof dadka anfacaya meesha aan geyno. Oo weliba waxaan leeyahay waaba kane aan qaadanno, yaynaan labayn. Waxaan odhan lahaa anugu hor u soco aan dhahno.
Leeyahay Mustafa waa taageersannahay, aad iyo aad ayaanu u taageersannahay, 100%. Waanu u baahannahay, waana kii gobolka u baahnaa Mustafe. Waa waddadii hore un baan ku taagnahayoo ama ragga badidiisu ka hadashay ama gabadhuba ka hadashayoo waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tidhahaa gacani waa ninle ugo'do. Innaga dadkeenna halkaa fadhiya majority taageeraynuna, laakiin midida daabkeeda cidda haysa waynu isla garanaynaa. Mustafa haynoo doorta.
Fataax Maxamed Xaaji Maxamed Hiilid waa soo dhoweynaynaa musharaxnimadiisa. Runtii khudbadna taabatay oo aad iyo aada u qiimo badan iyuu halkan ka jeediyey. Waana nin dhallinyaro ah oo ka warqaba deegaan doorashadiisa iyo guud ahaan Soomaaliba iyo waxay ku sugan tahay. Marka runtii jiilka noocaas oo kale ah inaynu la soo baxno innaga ayay sharaf inoo tahay. Marka musharaxnimadiisa waa soo dhoweynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xubinta uu doonayana ha ku guuleeyo baan leenahay.
Matalaysa ee aayadaheeda ka talinaysa inay waxaweeye soo doorato. Haddii dhowr oday oo waxaweeye oday dhaqameed iyagu arrintaa si uun madaxooda ay qaarkooda u saarteen, inay Ilaahay subxaana wa tacaala uga baqaan, inayan xoolo ku raadin. Gabagabayn lahaa dhalinyarada iyo aqoon-yahanka, dadku waa bahabaho. Ninka kani maanta waa dhalinyaro kow, marka labaad waa aqoon-yahan oo dee CV-giisa iyo hadalkaynu ka maqalnay. Waxa weeye bahda dhalinyarada iyo bahda waxa weeye aqoon-yahanka inay waxa weeye garab istaagaan oo ka ololeeyaan ayaan soo jeedin lahaa.
Noo doorta wiilka ah dhallinyarada ah ee mutacalinka ah.
Ee ku dhashay Buuhoodle, ee ku barbaaray, ee qur-aankiisii ku dhigtay, ee dugsigiisii hoose ku dhigtay ilaa jaamacadeed, iminkana jaamacadda iyo iskuulkaba noo haya, kaa noo doorta ayaan odhan lahaa ergada Axmed Garaad. Si aad kaa u doorataan, odayaasha iyo dadkii hore wax xuli jiray ee arrintu ka yara qalloocatay hanoo xuline, xula dhallinyaradii uu jaamacadda u dhigi jiray iyo dhallinyaradii uu iskuulka u dhigi jiray.
Idin la hadlay, idin hortaagan waa macalinkaygii Jaamacadda Bariga Africa. Waa nin runtii dadaal weyn soo geliyey dhallinyarada. Inta uu la soo shaqeeyey iyo inta uu wax soo barayba maanta han weyn baanu ku qabnaa. Annagaa dooranayna. Waxaanu codsanaynaa odayaasha iyo isimada inay fursad noo siiyaan inay nagu soo.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Urur siyaasadeedka Cadaaladda Isnaanta ayaa doortay hoggaan cusub xafiiska gobolka Karkaar, sida warkan inoogu dhammaystiray waryaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Qardho ayaa loo fadhiistay shirweynihii ugu horreeyey ee heer gobol uu urur siyaasadeed u qabsado Puntland. Kuwani waa xubnaha ururka Sinaan iyo Cadaalad oo isaga kala yimid degmooyinka iyo deegaanada gobolka Karkaar. Xubnaha socdaalka ku yimid iyo Qardho kuwa fadhigoodu uu ahaa halkan waxa ay isugu yimaadeen kala xoqaadasho, isla ballamid shaqo iyo inay yeeshaan guddoon rasmi ah oo ay weheliyaan golo dhexe oo uu ururku heer gobol uu u yeesho. Kasokow isu waranka iyo kala warqaadasho halkan loo joogay, waxaa ujeedooyinka kale ee la isugu yimid sida doorashada golaha dhexe iyo guddoonka heer gobol loo saaray guddi doorasho oo kala saara musharaxiinta isu soo taagay. Muuse Cali Jaamac iyo Faarax Cali Gardan ayaa isaga dambeeyey mikrofoonka. Talooyin iyo tusmooyin ku saabsan doorashada ayay u mariyeen xubnaha ururka Sinaan iyo Cadaalad ee halkan u jooga shirweynaha.
Waa markii koowaad oo muddadii hadda xisbiyada ay indilaaqeen ama xisbiyada la furay ay dhacdo doorasho heer gobol ah ay Puntland ka dhacdo. Waxaa sameynaya xisbiga Cadaalad iyo Sinaan, khaas ahaan gobolka Karkaar ayay ka dhacaysaa caawa. Waxay insha Allah tusaale u noqon doontaa ururada kale ee Puntland ka dhisan kulligood iyo gobollada kale ee ururka Cadaalad iyo Sinaan, iyaguna inay sidan oo kale ugu daydaan oo ay maamulka daadejiyaan oo ay sida shuruucda xisbiyada ku qoran ama dastuurka ku qoran, waa in markii golaha dhexe la doorto gobolladu waa inay.
Shirka ururka heer gobol waa hay-adda ugu sarreysa ee gobolka ee dhisaysa guddiga ururka heer gobol, waana 25 xubnood oo ay ku jiraan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghaynta. Yacni guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, kan gobolka iyo kuwa guddiga fulinta. Wuxuu go'aan ka soo saarayaa warbixinta guddiga gobolka. Wuxuu dejinayaa siyaasadda iyo qorshaha guud ee ururka gobolka. Guddiga gobolku wuxuu socodsiinayaa howlaha ururka ee gobolka.
Ergada halka fadhidaa waxay dooran doontaa guddigii doorashada qaban lahaa, waxaana laga dhex dooranayaa ergada. Waxayna dooran doonaan guddoomiyaha insha Allah ka dhigan doonaan qofka ugu weyn ee mas-uulka u ah iyo laba xubnood oo kale oo la shaqeeyo guddoomiyahaas. Intaa kadib insha Allah waxaan qaban doonaa doorashada.
Qaab gacantaag ah ayaa doorashadu ay u dhacday. Guddoomiyaha ururka Sinaan iyo Cadaaladda ee gobolka Karkaar ayaa waxaa loo doortay Xuseen Muuse Nuux. Sidoo kale laba guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn ayaa iyana gacantaag lagu doortay. Guddoomiyaha la doortay ayaa ballanqaad iyo aynu wada shaqayno khudbadu kusoo gabagabeeyey u jeediyey golaha.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad cesho dhammaan xubnaha igu sharfay inaan shirguddoonka ama guddoomiyaha gobolka ururka aan noqdo. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaya sida sharafta laad ii doorateen. Waxaana rajaynayaa niyad wanaagga iyo sidaad ii aaminteen inaan idinku shaqeeyo haddii Ilahay idmo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddiga qabanqaabada oo hawl badan ka soo maray barnaamijkan, ugu horeeyay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Sheekh Faarax Gardan. Waxaan rabaa inaan u mahad cesho garyaqaan Muuse Cali Jaamac, siyaasi ah. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad cesho odayaasha xisbiga howlahaas hawshaas soo qabtay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo qof walba oo xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta ha yaraado ama urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta shaqo ka soo qabtay. Qof walba waxaan rabaa inaan dhaho shaqadaas soo qabatay.
Waxaan rabnaa inaan role model u noqonno ururada kale. Waxaan rabnaa inaan role model u noqonno gobollada kale. Waxaan rabnaa inaan noqonno gobol lagu daydo, sida maantay aan u samaynay. Waxaan ka dhicin Puntland markii ugu horreysay in la doorto guddoomiye gobol urur siyaasadeed. Waa bilow.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC.
Dib u dayactir ayaa lagu sameeyey xarunta dhismaha bangiga dhexe ee magaalada Boorama ee ka tirsan gobolka Awdal, sida warkana noogu dhammaystiraya waryaheena Axmed Diiri Cirtire.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Jaamac Ibraahim Baqdaadi oo ay weheliyaan wasiirka beeraha, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey laanta bangiga dhexe ee Boorama iyo dayactir lagu sameeyey xaruntii dhexe ee bangiga ee magaalada Boorama. Dhismaha muuqaalka iyo goobaha shaqaalaha ee lagu bixinayo adeegyada bulshada ayaa bilicdooda kor loogu qaaday hanaan casriya oo la jaan qaadaya horumarka ka socda bangiyada bixiya adeegyada bulshada oo kale. Marwo Sacaado Sheekh Cabdulaahi oo ah maamulaha laanta bangiga dhexe ee Boorama ayaa iyadu waxay sheegtay in guddoomiyaha baanka dhexe uu ka jawaabay baahiyihii ay maamulka laanta Boorama iyo shaqaaluhu ay u soo gudbiyeen.
Meerkii hore ee halkan nagu maray guddoomiyaha waxaan u sheeganay baahiyo dhowr ah. Khayr Allaha siiyo guddoomiyaha iyaga baanku wuxuu uga jawaabay si ay ku jirto mas-uuliyad, sharaf, milgo. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay jasaakum Allahu khayro wa khayru jasaa. Mas-uuliyaddaadii waxaad u gudatay sidii loogu talagalay. Annaga iyo shaqaalaha iyagu waxaan ballan qaadaynaa daryeelka, dayactirka, ilaalinta juhdiga aad gelisay laanta annaguna ballan qaadaynaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta laantii oo lanoo ballaadhiyey, lanoo qurxiyey. Dadka inta noogu imanaysa shaqada iyo inta noogu imanaysa booqashada waxaa badan, guddoomiye, inta booqashada iyo daawashada noogu imanaysa. Kelmadaha dadkaa ka soo baxaya waxaa ka mid a: waxaad caddaysanteen inaad dhaqaale leedihiin, waad isqurxiseen, waxbaa lagu aamini karaa. Dadka ayaa saa noogu jawaaba markay noo soo galaan. Marka waxaan leenahay Allah kaa jisaaysiiyo. Waxaan leenahay maxay dee annaguna ilaalin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan sheegaynaa markaa dadkuna in la soo xidhiidhaan baanka. Dhaqaale waan leenahay, quruxna waan leenahay, ujeediine soo dhawaada leenahay, soo dhawaada.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Jaamac Ibraahim Baqdaadi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu bogaadiyey waxqabadka shaqaalaha laanta Boorama ee bangiga dhexe.
Runtii maanta waxaan ku faraxsanahay Boorame ama Awdal inaanu laba baan midna ka furro oo cusub, baankii hore jira baanka dhexna aanu ku sameynay dib u habeyn iyo cusboonaysiin oo maanta aanu ka furayno ama xarig jarayno. Gobolka Awdal waxaa loo yaqaanay gobolka aqoonta. Maanta waxaan odhan karaa waxay noqonaysaa gobolkii lacagta, kol haddii laba baan xadhigga laga jiray maanta. Waa aragtaa laantii Boorame iminka siday ahayd. Inaanu idin tustaan baa fiican lahayd, laakiinse waqtiga inugu kooban. Markaa Boorame maahe, ilaa Ceergaabo, ilaa Laascaanood, Berbera, dhammaan laamihii gobolka waxaan leeyahay baanka dhexe ee Jumhuuriyadda Somaliland waanu wada cusboonaysiinay. Tan baana ugu dambeysay iminka aynu joogno, intii kaloo horey u dhammaadeen. Marka waxaan la tartamaynaa ama aan doonayna aanu ka horeyno baananka gaarka loo leeyahay oo markii hore aada moodid inay naga qurux badnaayeen xagga bilicda, laakiinse maanta baanka dhexe oo ay dowladdu leedahay waxaan doonaynaa inayna soo gaadhaan baananka kale gaarka loo leeyahay.
Axmed Irya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Aabba Soomaaliyeed oo muddo xanuunsanaa ayaa ummadda Islaamka ka codsaday in lasoo caawiyo, sida warkan inoogu dhammaystiray waryaheena Cabdiqani Boos.
Aabe Cabdisamed Guudle Aadan oo in muddo ah xanuunsanayay ayaa ummadda muslimiinta ah ka dalbaday in lasoo caawiyay, kadib markii uu sheegay inuu ku sisiyaaday xanuun ka asiibay caloosha oo uu muddo la ildarnaa. Aabbahan oo duruuf adag ay ka muuqatay ayaa ummadda muslimiinta ah ka dalbaday in gurmad deg deg ah loo sameeyo si xaaladiisa wax looga qabto, maadaama uu sheegay in xanuun ka asiibay caloosha uu yahay mid aada u daran, naftiisana halis gelin karaa.
Waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed ee weliba Puntland ah iyo meela joogtaba. Waxaan qabaa xanuun anoo yar Igu dhacay oo wax awood iga bixiyana aan waayey. Haddana wuxuu sameynayaa, maxaan ku idhahdaa, hadalka mar buu iga xidhayaa inaan hadlo. Kow, waxaa la yidhi, waxaan tegey Jigjiga, dhakhtar baanu tegey. Wuxuu yidhi scan buu igeeyey, scan buu igeeyey. Wuxuu yidhi marka bahalka kugu haya haddii lagaa soo bixiyo adna waad dhimanaysaa. Waxaa fiican $600 keen, isagoo noco nool baan kaa banaanka dhigaynaa. Intaan ku halkaa jaro, intuu jaro ayuu banaanka dhigaya oo lagu isku. Nimayaw, dadka islaamka ah ee ila dhashayow, dhibkaasaan qabaa. Maxaan ku idhahdaa, hantina melihi, weligeyba waxaan ahaa askari Soomaaliyeed baan ahaa. Maxamed Siyaad, Cabdullaahi Yuusuf, Farmaajo, waraaqahayga buku halkaasaan ku haya. Ma shaqayn kara haddar maanta. Kabtan militarian waan ahaa. Waxaan dhalaynaa wiil yar baa igala socda bes, gabdhahina niman baa kaxaystay. Hadalkii buu iga lumayaa. Islaamkow, bahalka igu jira ee gaaladu ay arkeen ee lagu arkay iskaankii iga bixiya.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Wasiirka cadaaladda Puntland ayaa booqday deegaanka Bandarsiyaada Qow oo ka tirsan gobolka Bari, sida warkan oo noogu dhammaystiraya waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta dastuurka Puntland, Maxamed Rooble Cabdi, oo ay qayb ka ahaayeen maamulka degmada, maamulka gobolka Bari, taliska qaybta, waxay kormeer shaqo oo ay ku tageen deegaankaasi. Sidoo kalena waxa ay booqdeen qaar ka mid ah iskuullada wax lagu barto ee deegaankaasi iyo weliba saldhigga ciidanka deegaanka Bandarsiyaada Qow, iyagoo sidoo kalena kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka ee bulshada qaybaheeda kala duwan, kaasoo laisuga xog waraysanayay xaaladda amni iyo weliba baahiyaha ay qabaan dadka deegaankaasi. Kormeerkan marka uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta maanta kormeer ku tegey deegaanka Bandarsiyaada Qow ee gobolka Bari. Ugu horreyn waxaa deegaankan mas-uuliyiinta kormeerka ku tegay maanta kusoo dhoweeyey maamulka deegaanka Bandarsiyaada Qow.
Waanu ku mahad celinaynaa ka maamul gobol ahaan iyo amni ahaan iyo degme ahaan sida qiimaha sida dhowa oo ay iga warhayaaniin degmada Qow oo hoos timaada degmada. Arrintaa yarna way dhammaatay, wabilaahi towfiiq.
Agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Cali, ayaa sheegay in deegaankan ay uga mahadcelinayaan sida iskutashiga ah ay mar walba deegaankaasi ugu horumarinayaan bulshada.
Waxaan u dardaarmeynaa maamulka iyo dadka deegaanka Qow inay wanaagooda iyo horumarkooda ilaashadaan, inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Waana bogaadinaynaa sida isku tashiga oo quruxda badan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in deegaankan uu ka mid yahay kuwa ugu amniga fiican, isagoona bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Shaqo baan u nimi meesha tan iyo inaan u kuurgallo xaaladda amni iyo midda bulshaba, dhinacyo badan isugu jirtay. Waxaad ka garanaysaan intana la socdaa ama Wasaaradaha maraya ama isuduwayaasha ama caafimaadka ama waxa weye kalluumaysiga ama wax badan bay isugu jiraan. Marka muhiim waxay ahayd inaan bulshada helo qaybaheeda kala duwan, la kulanno. Waxyaala yaryar oo iska jiray oo dhexdooda caqabada iska ahaa wax iska fudud bay ahaayeen, laakiin muhiimadda aan lahayn waxay ahayd inaan bulshada waxa weeye la kulanno oo la soconno xaaladdeeda. Socdaallo badan oo aan gobolka kala bixinaynay muddooyinkan bay ka mid tahay, maadaama magaalo madaxda aan u badnayn, laakiin hadda waxaan qiyaasanay wakhtigan inaan bulshada meel kastoo ay joogto amnigeeda iyo mujtamaceedaba inaan la soconno. Meel adag baa kaga jirtaan. Iskooladii aan soo marray iyo saldhigyadii iyo degmadii aan tagnana wax fiican baan ku soo aragnay. Deegaan dadka jooga ay dad wanaagsan yihiin oo si fiican noo soo dhoweeyeen oo waxa weeye ku qanacsan yihiin maamulkooda iyo dowladdooda ayaan ku aragnay.
Axmed Xaaji, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, ayaa dadka deegaanka ugu baaqay in deegaankan ay horumarintiisa ka shaqeeyaan.
Ahmiyadda aad leedihiin oo kii noo keentay waa ahmiyad weyn. Waardi waxaanu nahay, waardiyaanu idiin nahay, hadday dhinaca amniga tahay, hadday dhinaca horumarka tahay, hadday dhinaca maxaan kuu sheegayay maamulka iyo in maaragtay hawshiina isku dubiridan tahay. Wixii na soo gaara oo maxaan kuu sheegayay qayladhaana na soo gaarta, sida aan maantaba idinku nimid oo sidaad ogtihiin madarisadii kale iyo iskuulkii kale waa xiran yihiine waa loogu soo gurmaday, isla galabtana maxaan kuu sheegay ay u furan tahay baa laydinku soo gurmanaya insha Allah.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo dastuurka dowladda Puntland Maxamed Rooble Cabdi ayaa ka warbixiyey qorshayaasha ay dowladda ku horumarinayso deegaanka Bandarsiyaada Qow.
Waxaanu runtii aanu yeeli doonnaa haddii Alla yidhaahdo, degmadan waxay noo ahaan doontaa degmo si gaar ah noogu taargadgaraysan, degmo si gaar ah gobolka Bari iyo maamulkiisu ay gacanta ugu hayaan. Maamulka degmada Qowna runtii waa soo shaqeeyeen.
Si kastaba ahaatee, mas-uuliyiintan maanta kormeerka ku tagay deegaanka Bandarsiyaada Qow ayaa soo gabagabeeyey socdaalkoodii xilli habeen ah, waxayna dib ugu soo laabteen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Xisbiga Wadani ayaa dacwad ka gudbiyey shaqaale dowladeed oo ka qayb galay shirweynihii afaraad ee xisbiga Kulmiye, sida warkan oo noogu dhammaystirayo waryaheena Warsame Siciid Laacdheere oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhame oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay dacwadu gudbiyeen hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Dacwadan ayaa la xidhiidhay shaqaale dowladeed oo kasoo muuqday shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Xogaye Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhame oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaanu xisbi ahaan hay-adda shaqaalaha dowladda u gudbinay tiro shaqaale dowladeeda oo isugu jira agaasimo waaxeedo iyo shaqaalo ka tirsan wasaaradaha qaranka oo ka mid ahaa ergooyinkii shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye uu qayb galay. Sida uu tilmaamayo qodobka lixaad fiqradiisa koowaad iyo labaad ee xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number wuxuu si cad u sheegayay inaan shaqaaluhu hogaamiye ama xubin firfircoon xisbiyada siyaasadda ka mid noqon oo aanay asxaabta qaranka ku milmin mucaarad iyo muxaafid midkoodna. Shaqaalaha dowladda qaranku waxay si weyn uga muuqdeen shirkii afraad ee xisbiga Kulmiye ood moodaysayba inuu ahaa shirweynihii shaqaalaha dowladda Somaliland. Xisbiga Kulmiye muu ixtiraamin xeerarka iyo shuruucda qaranka u taalla, taasoo si cad ugu diidaysa shaqaalaha dowladdu inay sina ugu milmaan ka mid noqoshada asxaabta qaranka. Waxaynu inta badan maqalnaa hay-adda shaqaalaha dowladda ee Farxaan Aadan Haybe uu guddoomiyaha ka yahay, iyadoo lagu anshax marinayo shaqaale dowladeed oo dad badan hadda lagu eriyey in ay aragtidooda si uun baraha bulshada ay uga dhiibteen fikir. Waxaynu eegaynaa tallaabada uu qaado iyo in uu sharcigu shaqeeyo oo uu ahaado mid mucaarad iyo muxaafid cid kasta oo shuruucda ku gaftay qabanaya. Taana waxaan uga fadhinaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Runtii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muu ixtiraamin shuruucda iyo qawaaniinta qaranka u yaalla. Waxaanu uga faa'iideeyey xisbiga Kulmiye dhaqaalihii qaranka.
Waxaana ku milmay oo ergooyinka ka mid ahaa shaqaalihii dowladda ee inta badan uu madaxweynuhu ku celcelinayay inaanay sinaba uga mid noqon karin, ee uu soo jeedinayay agaasimayaasha guud ee wasaaraduhu inay yihiin adeegayaal bulsho ee aanay ahayn xubno siyaasiya oo fulinta oo matalaya dowladda. Waxaa runtii iyaguna ka muuqday oo ay foolxumo weyn ahayd hay'ado gaara oo iyaguna ixtiraam mudnaa oo aynaan garanaynba siday dhex ugu noqon karaan hadhow saddexda xisbiya bulshada, oo ka mid ahaa Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka, oo xubno ka midi ay shirkaa fadhiyeen oo ay ka mid ahaayeen dadkii joogay. Waxaana muhiima qofka mas-uulka ee halkaa gaadhay ama shaqaalaha noqdee inuu labada mid uun aamino u goo, ama inuu noqdo adeego bulsho oo qarankan iyo dadkan cashuurtoodu ay u tahay mushahar iyo masaariif, ama in uu galo xaq buu qofku u leeyahay xisbiyada qaranka inuu ka mid ahaado. Waxaa runtii isagana dee aad moodaysayba foolxumo weyn ahayd safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti oo isna ergey ahaa, ood moodaysay inuu yahayba dee safiirka, inuu yahay gudoomiye xafiiska Kulmiye u fadhiya Jabuuti. Safiirku astaan qaran, ummadda Somaliland dal buu ku matalaa. Waxaanu aaminaynaa xisbi ahaan aanu u qaadanayna, maadaama uu ergooyinkii ka mid ahaa uu ku milmay xisbiyadii uu ka mid yahayna, inuu dee xafiiska Kulmiye ee dalka Jabuuti qaabilsan yaanu ahayn safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti. Ixtiraamka iyo dowladnimada iyo haybadduna waxay ahayd in uu sidaa yeelo. Waxaa iyaguna ka mid ahaa agaasimayaal guud oo shaqadii soo beylihiyey oo aanay iyagana habboonayn, sida uu madaxweynuhu in badan sheegay ee aanu ka soo xiganayno, inaanay ku milmin oo aanay ka mid noqon xisbiyada qaranka. Haddii ay doonayaan inay xisbiyada ka mid noqdaanna, ay xilalka qaranka u hayaan iska soo casilaan oo ay ku soo biiraan siyaasadda iyo asxaabta.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii telefishinka SBC oo si toos aad uga daawanayseen xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jira waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doona. Intaan warkan kiisa xigaan kuwada kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.